Xilliga ay caariso kubadda isaga ciyaarnaa, isaga baashaalnaa, jawiga isaga qaadanaa. Dhalinyartan dhalinyarta xaafadda waa, ciyaalka xaafadda waaye, saa arkaysaan. Marka waa waqtigii aan ku raaxaysan lahayn, aan kubadda ciyaari lahayn. Marka maxaa leedahay, saaxiib?
Waqti waa soo marte, lagama faani karo.
Sax.
Badda baddeena waaye.
Cimaamadeeda lama haysan karo baa leedahay.
Baddeena lama haysan karo.
Cimaamad kutuura baa leedahay.
Ah, cimaamad kutuurka saaxiibka Said Cali Xasan waa ku tuure. Ninkii badda ibar waa kana, anay ciyaal xaafadda.
Macalinkaaga badda waa miyaa ninkaan?
Macalinka badda waa kana.
Si wacan. Hay macalin, maxaa leedahay? Hal ilow.
Halla, maxaa la ilahay ciyaalka ciyaalkeena waaye. Xeebtan xeebtiin kusoo dhawaad, macallin.
Si wacan. Okay, waana soo dhaweynaysaa soo maha? Hay, waa wad baashaali doonaa, waqti qurux badan waa wada qaadan doonaa, masha Allah, asxaabi. Ya ee baashaala, waqtigiina qaata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada YouTube-keena National Show. Ani saaxiibkii maanta waxaan samayn rabnaa vlog, vloggaas oo ah magaalada Kismaayo aan ku qiimeynayno. Insha Allah waxaan soo wada mari doonaa meelaha ugu caansan.
Magaalada Kismaayo badan
oo waxaana soo tusi doonaa walaalkii saaxiibkii marna Aarow.
Waxaan rajeynayaa meel walba magaalada bilicdeeda insha Allah inaan idiin soo bandhigno, aan idiin soo muujino sida arkaysaanba, insha Allah billahi kariim. Waxaan sugaynaa videogan iyo daawashadiisa iyo heerkaad gaarsiisaan hadduu Alla idmo.
Insha Allah na soo wada raaca muuqaal qurux badan. Maalinta maanta ay tahay Khamiis, xilligan uu yahay galab. Insha Allah magaalada bilicdeeda, meelaha ugu qurux badan, meelaha ugu fiican aan soo wada arki doonaa. Na soo raaca, let's go.
Isbitaal, Hospital Daryeel haddii aad maqashaan, waa halkan. Marka waa meel aad u sareyso oo heer sare ah, maasha Allah. Waa magaalada bilicdeeda meeshan waa ay ka mid tahay. Ninkii yaqaano reer Kismaayoda, hadda halka kaamirada idin hayso waa Shaleema Ayaan, ex Shaleema Ayaan, Shaleema Derbi. Nin allaala ninkii reer Kismaayooda yaqaano. Marka weli waa sideedii, waxba iskama bedelin, maasha Allah. Ninkii xasuuso fara badan ee Kismaayo ku leedahay ama dalka dibadiisa jooga, run ahaantii waa meel aad u taabanaysa ninkii soo daawan jiray shaleemada ama soo galay. Halka aan marayna haddeertaan waa isgoyska Qacale. Waxaan la leexan doonaa dhinaca iyo halka laamiga tekada. Marka asxaabay, muuqaalkan daawasho wacan, share-ta, commentiga, like-ga inta waxaan rajeynayaa inaad aad oo noogu dadaashaan hadduu Alla idmo. Idinka dhiirigeliyey inoo ah xil walbaba. Marka waxaan rajeynaya si qurux badan noo soo dhiirigelisaan si muuqaalkan iyo muuqaalo kale kasii qurux badan bay idiin soo gaaraan waqti walbaba. Stop.
Waxa jira col iyo nabadee.
Waxaan soo wada marnay ani saaxiibkii magaaladii bilicdeeda inta ugu horreysay, inta ugu dambeysana waa inoo dambeysaa. Hadda barta aan taaganay asaan sheegi doona.
Run ahaantii asxaabay, soo dhawaada, video ku soo dhawaada. Meesha aan taaganahay haddeertaan, ninkii yaqaanaa yaqaano reer Kismaayooda. Halka hadda noo muuqata waxaa waaye laamiga tekada waaye ee tekada Kismaayo. Annaga Kismaayo joognaa, aan ku noolnahay, maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay. Waan rajeynaya ninkan weli imaana inuu noo imaado. Waan rajeynaya aan si qurux badan aan usoo dhaweyno. Halkan hadda aan taaganahay waa isgooskii laamiga tekada aadayay. Intan laamigana wuxuu galaa sida idin muuqata halkaa iyo Marino, wuxuuna ka dhacaa tekaduu aadaa isaga laftigiisa. Halkan quruxda badan aan taagannahay waa taalada Faanta Maroodiga, asxaabay. Sida quruxda badan oo hadda idin muuqata.
Taaladan aad arkaysaan waxay ka mid tahay bilicda magaalada ay ka mid tahay, waa faanta maroodiga. Marka waxaan idin leeyahay, saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan rajaynayaa muuqaalada magaalada ugu quruxda badan in aan idin soo aadino 100% aan aad uga hami weynahay, si qurux badan aad u daawataan. Cid allaale ciddii taqaano magaalada waxaan jeclahay way taqaanaa, ciddaan aqoon waxaan jeclahay waddan magaaladeena inaan barno, misena ay bilicdeeda arkaan. Ana time waqti walbaba ay noo imaadaan si qurux badan aan kusoo dhaweyno. Faanta maroodiga aad arkaysaan oo taalada ah waxaa laga sameeyey X, ninkii yaqaano sida absiibka oo kale ama sida hoteelka aan sheegbaalkii oo kale. Marka saaxib yaal, waxaan idin leeyahay waqti walba soo dhawaada, muuqaalka noo qurxiya. Saaxib yaal ama daawadayaal, sida hadda idin muuqata aadan arkaysaan, waxaan kusii soconaa laamigii tikada gelayay aan ku soconnaa hadday aan kaamirada idinkugu qabanay. Sidoo kale halkan idin muuqata oo dhankan haamanka shidaalka ah, run ahaantii waa waagii hore dowladdii Maxamed Siyaad Barre, maasha Allah, waa haamanka keedka ahaa ee lagu keedin jiray shidaalka. Run ahaantii waddankeena markaan waddan ahaan oga hadalno, waxaan haysanaa waddan aad u qurux badan, misena ay marka haddaan ahay sidii waagan wiilka ahay oo kale haddaan ahaan lahaa, waa ku daansi garayn lahaa, ayadoo daansi aan ku samayn lahaa, balse hadda waa duqoobay, asxaabay. Haamanka idinkaga faaloonayay hadday kor dheeraad ka arkayseen, laakiin waa kuwaan hadda idin muuqdaan, misena sida quruxda badan. Waxaan rajaynayaa in mar labaad ama mar saddexaad in la hagaajin doono hadduu Alla idmo. Halka aad arkaysaan ee kaamirada idinkaga muuqata waa magaalada baddeedii ee badda Liido, xeebta Liido. Asxaabay, ninkii in badan kusoo dabaashay ama kusoo raaxaystaa garanayo magaalada Kismaayo xeebteeda badda Liido ah. Haamankan duruufaha ka muuqata iyo siday asalkoodii ahaayeen, run ahaantii waan hayaa muuqaalo waagii hore ee dowladda haamankan siday ahaayeen waagooda hore iyo hadda farqiga u dhexeeya waa idin tusi doona hadduu Alla idmo, insha Allah. Laakiin waxaan rajeynayaa 100% inay sidoodii kusoo laabtaan haamankan aan u
Soo sheegno waa soo gaarnay. Xabadxabadaan idin tusi doonaa muuqaalkeeda. Haamahan waa haamihii Siyaad Barre shidaalka dowladihii hore ku keydsan jireen magaalada Kismaayo. Maanta waxaa qaray waa bacaad. Saa aragtaanba haan walba wax yara kasoo muuqda, yacni dhulkay la sanaayeen oo meel walbaba waxay ahayd meel nadiif iska ah oo kaalin shidaal ah.
Xagga inaa fuulaan rabaa.
Kor ma fuulaynaa?
Ha, hadday macquul tahay. Maya, kor ma fuuli karno, qaybtaas kor waa ka fuuli karnaa.
Qaybtaas ma fuulnaa?
Ya.
Qaybtaas ma fuulnaa marka?
Namar kor aan fuulna.
Bismillah, qaybta la fuulaya leeyahay taa.
Qaybtaas kor waaye inaan fuulnaa rajaynaynaa.
Saa dartiina muuqaalo qurux badan aan usoo gudbin. Janjaradaas halastaas 28 sano ka hor dhisaneedan fuulaynaa insha Allah.
35 sano dhish, 35.
Meeshaan geedo weena ku yaale. 2020kii waxaa xasuustaa meeshaan sawir aan ku gala. Maantana geed kuma yaalo, bacaad iyo haamihii oo wax yar ka dambeeya bes ku yaala. Kolba aarowna maruu sawiraan ku gala umalena. Aaro meesha ka sheekay.
Aniga meeshaan waxaan ku galay 2021-ga markay ahaa, sawiraan qurux badan aan ku galay, ayadoo bacaadkan aysan lahayn oo jawi degan ay tahay, maasha Allah. Muuqaalada ama sawiraanteeda aad u qurux badan yihiin. Waxay ahayd halkan halka keliya oo dhalinyarada ay sawiraanta u soo aadaan ama hablaha Soomaaliyeed ay sawiraanta ugu imaan bahda reer Kismaayo. Intaan hadda la sameynin beerahan iyo waxaan intaan la sameynin, waxay waa meesha keliya ugu shidan ee misana sawiraanta lagu galo.
Oo sawiraan loo soo aado. Sawir aa ku soo gashay ma jiro oo xilliga aa kugu dambeysay sawir aa ku gashay meeshaan?
Wallaahi saaxiib, sawir aan ku soo galay way jiraan oo way ii xariisnaayeen, Gmailka igu xariisnaayeen, balse nasiib wanaag oo Gmailkii waa iloway saaxiib macaan, waa duqoobay, da'da iga daba timid, ha ila yaabin. Marka insha Allah, laakiin haddaan raadiyo waa heli karaa, haddaan raadiyo waaya waa heli karaa sawiraanta xilliga aan ku soo galay.
Ani waa xasuustaa 2020kii waa sawiraan aan ku galay. Hadda qofkii arka wuxuu dhahaa qof yar ahayd. Yacni meeshan geediya waxaa ku yaal quraca oo ii sheegay waa mar walbaba qurux badan. Waxaan umaleynaya boor hadda uu ku dhegan yahay sawirkaas wuu jiraa. Bartayda Facebooka wuu saaran yahay saan umaleynaya sawirkaas. Meeshii maanta markaa imaadeen waaba la yaabay bacaadka ka muuqda iyo say tahay iyo haamihii oo wax yar ka muuqda naftirkooda, taas aan la yaabana.
Waxaa keenaya sababtoo ah waqtigii waqtiga ma ahan. Mideeda kale cimiladana way isbedeshaa xilli walbaba. Hadda u fiirso salaada subax annaga markaan tukanayno, waxaad arkaysaa qoraxda iyo banaanka taalo. Salaadii subax aan ka baxnay saa markaa fiiriso, waxaa isleedahay hal sac ama hal sac iyo bar waaye, lamana gaarin, waa 11-kii iyo 30 ama 11-kii 31 kale oo kale waaye. Marka wax walba waxay ku xiran saaxiib yaal cimilada. Sawiraanta halkan aan ku galay markeeda hore aan ku geli jiray ama aan ku galay Haddaad arki lahaydeen, dadka inta badan waxay dhahaan, "Niyow, ninka waxaa u egtahay Ilka Casqaysa u egtahay," inta badan dadka ay dhahaan. Marka maasha Allah, run ahaantii maanta lama dhihi karo, inkastoo hadda aan odayoobay oo daadii iga daba timid, asxaabay. Marka waan rajeynaya inaan sheekeysano, aan muuqaalo qurux badan idin soo duubo. Marka aad nagu soo taageertaan, saaxiib yaal, mar walbo taageerihinaan wax ku nahay annaga.
Insha Allah.
Fahanteen asxaabay? Marka qof walba waa qofkiisa. Haddaan Soomaali nahay, magaca Soomaaliyeed aan ku wada soconno inta aan nafta aysan nagu jirto oo aan nool nahay.
Barta aan taaganahay waa Kaboro, insha Allah haamihii shidaalka reer Kismaayo kulligood way wada kasaayaan. Gaar ahaan xeebta dhinacan waa Liido.
Xeebta Liido aan taaganahay.
Noogu muuqata, noo sii jeedo waa Liido. Dhinacan kale haddii lasoo fiirin waa Kabora lahaa.
Badda Qoryooley haddaad maqashaan, asxaabay, badda Qoryooley haddaad maqashaan waa meesha hadda kaamirada uu idinkugu hayo.
Bartaas.
Run ahaantii geedaha ku yaallo oo ka baxo badda, maalinkan way caarisaa. Waa kubadda hadda lagu ciyaaraa, kubadda hadda lagu ciyaaraa sida hadda idin muuqata. Maalinka way caarisaa, habeenkiina wallahi kaala iska arag waayo, way buuxdaa. Waa loo soo shukaansi tagaa, shukaansiga loo soo aadaa. Waxaa jiro dhagax shiineeska, dhagax loo bixiyey, reer Kismaayoodka ay u bixiyeen, oo laamigii lasoo qaaday tubadiisii ee la keenay badda hadda aan idiin sheegayo oo badda Qoryooley ah. Marka ayada laftigeeda kulley muuqaal waa idinkaga soo duubi doonaa insha Allah siday hadda tahay iyo markay buuxdo. Marka dhinaca kale baddan hadda idin muuqatana waa badda Liido oo hadda buuxda aad arkaysaan, waa baddi loo halka waa guriga nabadda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waa aabbaha magaalada gurigiisii. Marka barasho wanaagsan, waa wadadii waa meeshii loo mar lahaa. Si fiican inaad u aragtaan rajeynaya insha Allah.
Timaadana dadka ruuxa diban oo waayuhu ku ciriyo.
Xaliima.
Cadcadii timaadana dadka ruuxa diban oo waayuhu ku ciriyo. Mid caruus ayaa jiro caaqida ma sare cilmiyada Ilaahay. Mid caruus ayaa jiro.
Marka anaga dhan bacadaan soo noqono, saaxiib.
Adiinta mee?
Reebo dariska xataa naga soo qaadnay, meelaha xataa noo galnay, adaa xaafad joogay, xaafad adaa deganay, annaga waa ku caawin lahayn.
Kaas cunaas kanaad boqol kan.
Kee boqolaa?
Ha.
Magaciisa?
Aamin.
Waraa aamin, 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 waraa aamino, aamin, aamin. Xilliga ay caariso kubadda isaga ciyaarnaa, isaga baashaalnaa, jabiga isaga qaadanaa. Dhalinyartan dhalinyarta xaafadda waa, ciyaalka xaafadda waaye, saa arkaysaan. Marka waa waqtigii aan ku raaxaysan lahayn, aan kubadda ciyaari lahayn. Marka maxaa leedahay, saaxiib?
Waqti waa soo marte, lagama faani karo.
Sax.
Badda baddeena waaye.
Cimaamadaada lama haysan karo baa leedahay.
Baddeena lama haysan karo.
Cimaamad kutuura baa leedahay.
Cimaamad kutuurka saaxiibka Said Cali Xasan waa ku tuure. Ninkii badda ibar waa kana, ane ciyaal xaafadda.
Macalinkaaga badda waa miyaa ninkaan?
Macalinka badda waa kana.
Si wacan. Hay macalin, maxaa leedahay hal ilow?
Halla maxaa la ilahay niyo ciyaalka ciyaalkeena waaye. Xeebtan xeebtiin kusoo dhawaad, macallin.
Si wacan. Okay, waana soo dhaweynaysaa soo maha? Hay, waa wad baashaali doonaa, waqti qurux badan waa wada qaadan doonaa, masha Allah, asxaabi. Ya ee baashaal, waqtigiina qaata. Halka hadda buundada idin muuqata, saaxiib yaal, waa buundada waxay ka soo baxdaa magaalada laamigeed oo dhan. Waa buundada ka soo baxdo, waxayna soo gashaa badda Qoryooley. Waa badda, waa tubada keenta magaalada wasaqda oo ka soo baxa ama biyo roobeedka, waa tubada soo gudbisa ee kusoo shubta badda, saaxiib yaal. Marka waa kaa daawasho wacaana, saaxiib yaal. Waxaan joognaa badda Qoryooley ee magaalada Kismaayo. Halka hadda idin muuqata qob dhinacaas, halka hadda idin muuqata dhalinyaradaas waxay ku dhex ciyaarayaan badda dhexbartamaheedii, badda Qoryooley dhexbartamaheedii. Habeenkii way soo buuxisaa, maalinkiina saana loogu raaxaystaa, loogu baashaalaa, dhalinyarta ciyaalka xaafadda ay ugu baashaalaan, balooniga loogu ciyaaraa, ma fahanteen? Marka saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay daawasho wacan iyo muuqaal qurux badan. Waqti walba waxaad nagu ogtihiin inaan idin soo gelino. Marka YouTube-keena Nashow Show kusoo dhawaada xilli walba, saaxiib yaal. Marka waa rajeynaya muuqaalada muuqaal kasii qurux badan inaan idin soo gelino. Daawasho wacan.